Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, ugu horreyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawada saan u caafimaad qabo inaad idinku aad u caafimaad qabtaan. Maanta maan ugu talagelin inaan ka soo hadlo muuqaal aan soo dubo. Maanta waxay haystay howlo yaro iska barayfada iyo howlo ay ka mid yihiin si aan muuqaal tayo leh halkan idinkula wadaagi lahaa. Kadib ayaa waxa dhacday in video yar ilaa shalay toole oo aanan jeclaysan xataa inaan ka hadlo oo aanan xataa jeclayn uu dhex marayay baraha bulshada, si khaasatan YouTube-ka, kaas oo la sheegayay in fanaaniin loo waday, fanaaniinna videogu ahaa. Horta haddii aan fanaanada dul istaagno, waxa weeye labada fanaan ee ay dadku soo qaadanayaan ay u badinayaan ee laleeyahay videoga waa loo waday, waa labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo Guuleed Simba. Labada fanaan ayaa sawiradooda u badan soo qaatay. Fanaanada muuqaalka lahayd ayaa waxay ahayd fanaanada Hibaaq Gobaad, saa u taqaanaan. Bal markaa horta intayna markaa muuqaalka u gudagelin ama waxaan ku odhan layn, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa inaad Instagramkayga nagu soo darsato, sidoo kale aad videoguna like saarto, channelka haddii aad ku cusubto welcome, subscribe noo saar, bal commentigana waxay aragtidaada inoogu reeb. Haddana aynu u gudagalno bal muuqaalka iyo waxaynu aragtideena aynu ka odhan layn. Ugu horreyn, asxaabta sharafta leh, horta muuqaalku ma aha muuqaal dad sharaf la horkeeni karo ama muuqaal qof caadi share garan karo oo uu dadka la wadaagi karo. Bal waxaan doonayaa in aan ka hadlo markaa habka uu videogani ku baxay. Horta aniga shaqsi ahaantana waxaa igu barateen xaqiiqada ama wixii aragtideeda markasta inaan muuqaalka ka idhaahdo, kolley aan aaminsanayna inay u badato sida saxda ah. Bal markaa horta aynu dul istaagno muuqaalku habka uu ku baxay. Muuqaalku habka uu ku baxay waxa weeye, anigoo xataa ka dherigsan jawaabteedii dambe ee ay muuqaalka ka bixisay, laakiin muhiim maaha magarasa hadalkeeduna muhiim maaha, laakiin waxa inoo muhiim ah in aan aragtideena ka dhiibano. Horta ma oranayo been bay sheegaysaa, laakiin aragtideena ayaan anu shaqsi ahaantayda ayaan ka dhiibanayaa. Insha Allah dad badan inaan isku aragti noqono, isku aragti noqon doono ayaan rajaynayaa. Waxaa jirta muuqaalka inay iska duubayso oo ay iyadu mobil isaga duubayso, weliba aan jecelay videogaas inuu ahaa 2020-kii oo aanu hayn magaranaysaa moobiladan dambe ee iminka socda. Ama muuqaalku waxa weeye aan gunta u dhacdhacnay muuqaal intuu qof iska duubay uu shakhsi u diray. Run ahaantii shakhsiga baahiyeyna waa shaksigii lala wadaagay oo muuqaalku xataa cod ahaan maaha, waa qof video isaga duubay, waa micnaa qof ay kalsooni isku qabeen. Horta muuqaalku waa habkaas, ama been ha la sheego ama sidii si kale ha loo qaado ama magaranaysaa mobilka laga xado laga saara ha la dhahdo, laakiin muuqaalkaasi waa muuqaal la iska duubay. Tusaale ahaan, haddii aad adigaaga maan kula hadlaya muuqaanaya, haddaad imka video iska duubto oo aad qof u duubto, ma mobilkaagaad ku haysanaysaa mise qofkii baad la wadaagaysaa? Waxa xaqiiqa inaad qofkii la wadaagayso. Markaa qofkaasi isaga ayay mas-uuliyaddu saarantay muuqaalkaaga share gareeyo iyo muuqaalkaaga kuu xafido. Laakiin ugu horreynba waxaa khalada inaad qof ku kalsoonaato oo aad welibana magaranaysaa wax noloshaada u barayfada aada la wadaagto. Asxaabta qaaliga, talabaadin idinla wadaagayana waxa weeye habkee lagula isticmaali karaa WhatsAppkaaga. Inantan fanaanada Hiba Qubaad magaceeda la dhahdo, Ilaahay xafido, waxay ugu horreyn sheegtay in meesha laga soo galay ay ahayd WhatsAppkeeda, kadibna Facebookgeeda lagu xigsiiyey, kadibna Instagramkeeda lagu xigsiiyey. Horta ugu horeyn WhatsAppkaaga habka lagula isticmaali karaa waxa weeye in WhatsAppkaaga sawir laga qaato ama computer lagaga qaato ama mobil kale, mobil caadi oo kale ha lagaga qaato WhatsAppkaaga, kadib halkaa magaranaysa lagula wareego WhatsAppkaagii. Waxa jirta xataa haddii aad bahalkaaga format garayso, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi maalintaad numberkaaga ku samaysato WhatsApp inuu kula sii isticmaali karo. Habka labaad ee qofku kula isticmaali karaa waxa weeye in uu WhatsApp labaad iska soo download garaysto. Application yar baa jira, marka magaranaysaa numberkaaga caadi ahayd WhatsAppka ku isticmaalaysa inuu geliyo, kadib koodhka adigu kugu soo ridayaa, koodhka aad dabeeto qofkii intuu qorto uu halkaa gashado, saana kula isticmaalo. Waxaa muhiim inuu qof kale ag jooga koodhkaas markuu kusoo dhaco uu la socdo, kadibna uu qofkii u diro mobilkaaga yarahayo inuu qofkani ahaynba qofka waxaan sameynaya. Taasna waa lagu isticmaali karaa. Laakiin habkaad ku ilaashan kartaa waxa weeye, haddii aad qof tahay magaraysaa magac leh, inaanad mobilkaaga cidna u dhiibin, cidna la wadaagin, sidoo kale nambaro kuu khaasina ay jiraan.
Si aad dee u noqoto qof wixiisii iyo dhaatadiisii wax magaranaysaa u xafidan yahay. Marka horta intaan jeclaystay inaan idinla wadaago intaa yar ayay ahayd. Ilaahayna ha xafido aablaheena Soomaalida dhammaantood. Kolley dee qofka ina Soomaaliyeed dhibaya ma aha qof caadiya, mana la odhan karo rageed, magaranaysaa. Waa iska waxaan la odhan karnaa habluhunbu, ma garanaysaa, hablaha kuwooda maxaa 25 lan odhan karnaa, xataa 50 ma aha, ma fahanti? Bal markaa in asxaabta qaaliga channelka inoo soo saara subscribe, video inoo like gareeya. Run ahaantii ma jeclay maanta inaan muuqaal soo duubo, laakiin jawaabo iyo waxyaabo isku beegmeegmay aawadeed ayaan muuqaalka idinla wadaagay, maadaama oon iska necabay dadka beenta faafiya iyo waxaas. Haddana daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo bay.